Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada mowduucyadii gaagaabnaa oo aan ka hadli jirnay maalmaha qaarkood. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, saa ciwaankaba ka aragtaan, qofka adduunka ugu faqrisan ama ugu faqiirsan. Wax badan baa maqasheen qofka adduunka ugu taajirsan, qofka adduunka ugu duqi dheerdheer, laakiin horta weliba maqashee qof ka hadlaya qofka adduunka ugu faqrisan, ugu gaajaysan? Qofka adduunka ugu faqrisan dhowr sifuu leeyahay oo aan rabo inaan xagga kugu soo gudbiyo. Kow, sifada koowaad waxa weeye waa qof hami yar ama hididiilo aan lahayn. Adduunka qofba meel buu ku dheereeyaa. Ma jiro adduunka qof 100% ama 100% ah, ma jiro, lagamana helo, mana la helo. Marka qof sifada koowaad oo laga helo, haddaa aragtid inta badan qof aan hami lahayn ama hididiilo lahayn, way adagtaasuu faqri ama gaajo uga baxo. Waa in qofku yeeshaa hami sare oo ka caawin kara inuu gaaro hididiiladiisa iyo yoolkiisa uu rabo inuu ka gaaro mustaqbalka. Sifada labaad oo qofka adduunka ugu faqrisan uu leeyahay ama ugu gaajaysan uu leeyahay waxa weeyaan waa qof ka caajisa, maxaan ku dhahay, horumarkiisa ama aan ku dadaalin siduu horumar u gaari lahaa. Adduunka arkaysaan ee qof dadka adduunka maanta lacagta leh, qof walba markii la wareysto ama uu ka sheekeynaya sida uu heerka uu maanta joogo ku gaaray, waxa ugu badan ee uu markaasi sheego waxay tahay inuu geliyey dadaal xoog leh oo aan daal iyo waxba uusan dareemaynin. Haddaa maanta ka hadasho ninka adduunka maanta ugu taajirsan ee Jeff Bezos, ma waxay kula tahay hadduu iska fariisan lahaa oo uusan kambaniga yarka ee Amazon aasaasi lahayn? Haddaa aragtid baar gool ka baar, markii u horreysay oo aasaasay ofiska yarkahaa ee uu fadhiyey, maantana waxaa la sheegaa inuu yahay ninka ugu hodansan adduunka. Wuu hogaaminaya, hantidiisu sanad walba billions baa ku darsamaya. Soomada garan, hadduusan waxaas aasaasi lahayn oo caajislow noqon lahaa, heerkaas ma gaari lahayn. Sifada kale ee qofka adduunka ugu faqrisan laga helo waxay tahay waa qof aan ku dadaalin siduu u kordhin lahaa aqoontiisa iyo waxbarashadiisa. Adduunka maanta la joogaahi waxbarasho baa lagu kala tegey. China iyo Maraykan iyo waxay maanta meesha aragteen ku gaareen waxay tahay waa qof waxay ku tashteen in xoogga la saaro, dhaqaalaha ugu badan la geliyo sidii loo kordhin lahaa aqoonta dadkooda, si dadkooda u noqdaan dad wax soo saar leh oo beri ka maalin qofka ugu yaraan naftiisa anfici karo. Sifada kale ee afraad waxaa odhan karaa inay tahay iyaduna waa qof aan markaasi ku xisaabtamin ama uusan u muuqan faa'iidada waqtigiisa ama muhiimadda waqtigiisa. Ay raahdo muhiimaddu waqtigu, walaalayaal, wuxuu leeyahay muhiimad aada gooni u ah. Sidaa darteed bulshadeena Soomaali ahaan maanta markaa aragtid, waxaa arkaysaa qof 12 saacood ama 10 saacood ka badan maqaaxi fadhiya. Qofkaas ma kula tahay inuusan faqri noqonayn? Qofkaas wuxuu sugaa $100 ama $200 oo qof dibadda jira oo laga yaabo nolol dhib badan inuu ku shaqaynayo uu usoo dirayo bil ahaan. Nairobidaana ku aragnay, waxa aragnay usoo joognay waayo. Marka waxaa u baahannahay in aan muhiimad gooni asino. Haddii aad rabtid inaad faqri ka baxdid, haddii aad rabtid inaad gaajo ka baxdid, haddii aad rabtid inaad horumar samaysid, isku day in aad ka faa'iidaysatid Ilaahay 24-ta saacadood uu ku siiyey. Ninka maanta adduunka ugu taajirsan iyo qofka maanta adduunka ugu faqrisan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey labadoodaba 24 saac. Midna waqti buu geliyey, dadaal buu geliyey, 24-kiisa saac wuu ka mira dhaliyey. Midna waxa waaye waa kuwaas aan idiin sheegayo. Midda shanaad ee waxaa laga yaaba kuwii hore dhan ay buriso waxa weeyaan qofka maanta adduunka ugu faqrisan waa qof, maxaan ku dhahayto, ka jeestay wixii Ilaahay subxana wa tacaala ugu talagalay. Ilahay subxana wa taala adduunkan markuuna keenay wuxuu ugu talagalay cibaado, inaad cibaadaysatid. Waxaa lagu sheegay adduunkan inuusan ahayn meel lagu nagaanayo, meel laga wada tagayo, laakiin dee diimuhu way ku kala duwan yihiin, qolaba waxbay aaminsan tahay. Laakiin ka muslim ahaan baanu ka hadlayaaye, waa inaad garataa ujeedkii lagu aasaasay adduunka. Waxa ugu nasiib xun oo ugu faqrisan baa oran karaa qof adduunkiina looga tegay, aakhirana looga tegayo. Haddii aragtid in lagaaga horumaray majaalada qaarkood, isku day inaad dadka uga horumartid majaalada kaleeto. Haddii aragtid in lagaa lacag badan yahay, Ceeb weeye in aakhirana lagaaga hormari doono, jannada in lagaa horgalo, qof taajir uu ka horgalo. Sida xadiiska ku cadna Nebiga sal slam uu sheegay, dadka taajiriinta wax badan bay ka daahi doonaan jannada intooda jannada gasha ee wanaagsan. Dadka masaakiinta ama wax badan aan haysan baana ku hormari doona. Qodobkayga maanta intaasaa ugu talagalnaan kahor kaga hadlo, taasoo ah qofka ugu faqrisan adduunka. Waxaa ii rajeynayaa khayr badan iyo ka faa'iidaysiga waqtiga. Haddii aad cusub tahay channelka, subscribe dhe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.